الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم سورة غافر آيات 66. قال تعالى: قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل waxaad tidhaah yaa rasuul Allah, innii aniga nuhiitu waa la iga reebay, an acbuda inaan caabuda la ii diiday, aladiina kuwa tadcuun aada caabudaan oo min duuni illaah alla ka soka ah. Lamaa waktigii ayaa la ii diiday, jaa-anii ay uu ii yimid, jaa-anii ay ii timid, albayinaatu mucjisooyinkii cadcadda ay ii yimaadeen, min Rabbii rabbigii xaggiis ay iiga yimaadeen ayaa la ii diiday inaan caabudo sanam. Wa umirtu waxaa la ii faray an uslima inaan isu dhiibo lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa inaan isu dhiibaa la ii amray. Huwa aladii khalaqakum, huwa allahaas, alladii waa macbuudka, khalaqakum idinka idin uumay dadihaw, min turaabin caro idinka uumay, waa awoohi Aadam. Huma markaa kadib min nudfatin dhibic yaro biya idinka uumay, waa fariciisa owlaadiisa, waa owlaadu Aadam. Huma markaa kadib min calaqatin xinjir idinka uumay, nudfadiya xinjir isu bedeshay. Huma markaa kadib yukhrijukum alle wuu idin soo saarayaa, diflan idinkoo yar yar ayuu idin soo saarayaa, calaqa mudqa kadib dhalitaan intaas waa lasoo yareeyey. Huma litabluguu, huma markaa kadib ee yubqiikum algu idin baaqi yeelayaa, waa meesha way ka maqan tahay, waa taqdiir. Huma markaa kadib ee yubqiikum algu idin baaqi yeelayaa, litabluquu si aad u gaartaan, ashuddakum xooggiina si aad u gaartaan al idin daynayaa. Huma litakuunuu si aad u ahaataan oo al idin daynayaa, shuyuukhan daqow si aad u noqotaan aad u waayeeshaan iyo alle idin dhaafayaa. Wa minkum waxaa ka mid a man qof yutawafaa la oofsanayo, min qablu ee qabla alshaykhuukha intuusan duqoobin la oofsanaya ka mid a, asoo yar la dilayo. Walitabluquu haddana wayubqiikum idin baaqi yeelaya, litabluguu si aad u gaartaan, ajalan muddo si aad u gaartaan, musaman la magacaaway. Hadduu doonana wuu idin baaqi yeelayaa ilaa aad dhammaysataan waqtigii laidinku talagalay. Walacallakum mudnaantiin dad yahow tacqiluuna inaad wax garataan, macnaa waxaad mudan tihiin inaad wax garataan intaan allih idin soo walwaalaya caabuda. Huwa aladii yuxyiikum, huwa aladii yuxyii wa yumiit. Huwa alle alladii waa macbuudkii yuxyii nooleeya, inta nafta lahoo dhan nooleeya, wa yumiitu dila, nafta asaga ayaa haya asaana oofsanaaya. Fa idaa waktigii qadaa al uu xugminayo amran amar markuu xugminayo, fa inamaa in kalmehe yaquulu alle waxa uu dhahayaa un lahu lilamri kun ahaaw ayuu ku dhahayaa, fa yakuunu amarkii wuu ahaanayaa, wax la rogrogo oo lagu rafaado ma jiraan. Bayna alkaaf wannuun ayuu sheyga ku ahaanayaa besa si dhib yar.
Alam tara ila aladiina yujaadiluuna, alam tara la yaab rasuul Allow, ila aladiina kuwii ba la yaab, yujaadiluuna doodaya, fii aayaatinaa ay fii sha'ni aayaatinaa, aayadanada sha'nigeeda ku doodayo, bal la yaab kuwaas. Annaa sideebaa yusrafuuna loo jeedinaya xaqaasay uga jeedsanayaan. Idan taraadan tacajub way noqotaa oo qalbiyana aragtan way noqotaa. Aladiina kuwa la yaab kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka Qur'aanka beeniyey la yaab, wa bimaagina beeniyey arsalnaa aan la dirnay bihi maaga rusulanaa rusushannada aan la dirnay, mid kastaaba wixii lala diray beeniyey la yaab. Ilan iimaanka wuxuu ahaa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi dhammaan ahaanba. Fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ay ogaan doonaan natiijada beenintooda. Id waqti ay ogaan doonaan al aqlaalu qoor xirkii fii acnaaqihim luqmahooda fiigooda ahaaday. Qilliga waxaa la yidhaahaa labada gacmood iyo luquntoo la isku daro oo la isku xiro ayaa la yidhaha qilli. Waqti saas la yeelaayo ay ogaan doonaan. Wasalaasilu silsiladihina ay fii acnaaqihim wa silsiladihina ay qoorta u sur yihiin oo lagu soo xiray. Yusxabuuna ayagoo la jiidayo filxamiimi biyihi kulaa lagu jiidayo naarta ah, markaasay ogaan doonaan. Tuma markaa kadib fi nnaari naarti dhexdeeda ayaa yusjaruuna lagu hurinayaa. Thuma qiila lahum, thuma markaa kadib markii la huriyo kadib, qiila lahum waxaa lagu dhahayaa aynamaa shaygii aaway kuntum ad ahaan jirteen tushrikuuna kuwa alla la wadaajiya, alle waxaad ku dari jirteen aaway aa laleeyahay. Ma min duunillah alla ka soka ah, alla ka soka waxaad alla ku dari jirteen oo sanama iyo keyrkiisa aaway aa laleeyahay. Qaaluu waxay dhahayaan, qaaluu waxay dhaheen, maadiya laga dhigay inay dhacaysaa la huba macnaha. Qaaluu waxay dhaheen dalluu waa ay lumeen waxaas cannaa xagganaga waa ay naga lumeen, bal iska badaabe e lam nakuunu mab aanan ahaan jirinba, lam nakun nadcuu, lam nakun maba aan ahaan jirinba nadcuu kuwa barya min qabla horaan shay-an shayna kuwa baryo ma aanan ahaan jirinba. Markii la dhaho antum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, markii la dhaho idinkii waxaad caabudi jirteen naarta laydinku shubaya la dhaho, waxay dhahayaan waxaan caabudi jirnay mabaleba. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin, kadalika sidaas oo kuwan loo lumiyey oo haddan ooga baxeen wa. Kadalika lumintaas oo kale ayaa yudilu allahu alle uu u lumiyaa alkaafiriina gaalada ilaah diiday, kulli saasaa loo lumiyaa. Dhalikum bimaa kuntum tafraxuuna, waxaa lagu dhahayaa dhalikum kiinaas oo cadaabta ah bimaa kuntum inaad ahaateen daraaddeeda wa tafraxuuna kuwa ku farxa fil ardi dhulka ku farxa farxa daraaddiisa wa bikayri lxaqi gar la'aan farxa wa bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda waay tamraxuuna kuwa faraxa kibra. Farax caadiga lama diidana oo dabeecadda baad aadamiga, laakiin waxaa la diidayaa farax oo batraan iyo kibir iyo afxumo iyo waxaas lagu daraa la diidaa. Liannahu qofka haddii shay fiican uu helo inuu farxo waa macruuf, farxaas oo caadiga ah degan lama diidana. Waxaa la diidan yahay farax oo farax badarka ah. Udkhuluu abwaaba jahannam, waxaa lagu dhahaya haddana udkhuluu gala galoy abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina idinkoo ku waaraya, fiihaa jahannamada idinkoo ku waaraya, Albaabadeeda ku albaabadeeda horta ka gala, ku urura bal horta. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin, fa bi'sa waxaa baas badnaaday mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriya makaanu nagaadigooda ayaa baas badan. Oo intee waaye? Almaqsuusu bidami jahannama walciyaadu billah. Fasbir ina wacda Allaahi xaq. Fasbir, sawar, yaa nabiy Allah, ina wacda Allah, Alla yaboohiisa uu ku yaboohay inuu kuu gargaarayo, xaqun waa dhab. Fa imaa nuriyannaka, fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacda aladii, kii qaarkiisa oo nacuduhum, ayaga aan u yaboohayno haddaan ku tusno, ay fadaaka falamru waadix, warku waaba cad yahayba. Ow natawafayannaka, haddii kale haddaan ku oofsanno adoodan arkin ciqaabta la marsinayo haddaad geeriyooto, fa ilaynaa, xagganaga ayaa yurjacuuna loo soo laabayaa, annakaynoo iman doonaan, annaka hadhow ka gudayno. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul ayaan dirnay, min qablika hortaada rusul badan ayaan dirnay. Minhum waxaa kamida rususha man duul qasasnaa aan kaaga sheekaynay calayka dushaada, qasasnaa calayka oo 25-tii nebi qur-aanka lagu sheegay wa. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul lam naqsus calayka aan kaaga sheekayn ayaa ka mid ah, oo rusul aan kuu sheegin ayaa ka mid ah. 25 kelima ahee rusul fara badan ayaa jirto. Waxaa jiray xadiid uu wiri Abidar Alkhafaar ina saxiixa Axmed uu weriyey. Abidar Alkhafaar Nabi Maxamed uu weydiiyey rasuul Allah, wuxuu yidhi: rusushu waa meeqaa? Markaasuu yidhi 124,000, 124,000 waa 315 ayaa mursala, inta kale waa nebiyo. Idan dadka aan la sheegin kuwaasa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidu ku sheegay, laakiin fardi fardi xataa kuwaas looma magacaabin, jumle ahaana loo sheegay. Qur-aanka inta sheegay, intuu sheegayna waa 25 oo besa. Waayahay, wa minhum man lam naqsus caleyka, kuwaas waa. Wamaa kaana lirasuulin, wamaa kaana uma ahaanin umana haboona, lirasuulin rasuul uma haboona umana ahaanin, an ya'tiya inuu la yimaado, biaayatin aayad inuu la yimaado uma haboona, ilaa biidni illaah, alle idinkiisa iraadadiis ma ogiye. Rasuul hadduu mucjiz la imaanaayo waa iraada alle bes. Fa idaa waqtigi jaa'a uu yimaado amrullah, alla amarkiisa hadduu yimaado, oo laba way amarka: imaa ciqaabtii soo degdegaysa inay soo degto, imaa in waktiga uu dhammaado la oofsado aakhare la aado, labadaba. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimaado amrullah, al amarkiisa uu yimaado, qudiya waa la xugmiyey, bilxaqi garti ayaa la xugmiyey bes, waay dooddood ma jirto, waa dhammaatay. Wa khasira hunaalika almubdiluun, wa khasira waxaa ku khasaaray, hunaalika makaankaas, almubdiluun baadil falayaashii oo gaalada ahaa, ilaah diidyaasha ahaa ayaa ku khasaaray. Allahu aladii jacala lakum alancaam, Allahu Allah, alladii waa macbuudkii, jacala idin yeelay, lakum idinka, alancaama nicmooley idin sameeyey. Jacala bimacnaa ansha'a wa nicmooledu idin amaamudu idin uumay si aad uga faa'iidaysataan. Litarkabuu ay kay tarkabuu inaad fuush, litarkabuu inaad fuushaan oo Alle idinku sameeyey, minhaa nicmooledii aad fuushaan ood gaadiisataan, wa minhaa xaggeed ayaad ta'kuluuna ka cunaysaan. Litarkabuu minhaa min bacdihaa, nicmooledii qaarkeed inaad gaadiisataan. Ilan geel ayaa la gaadiisadaa, ari ayaa jooga miyaa la gaadiisadaa? Waa maya. Laxaa jooga? Waa maya. Waayahay, Ama kuwaan la gaadiidsanin soo maaha. Wa minhaa ta'kuluun, wa ayagaasaad ka cunaysaan. Idan wa minhaa, lafdiga minhaa ma'kuulkaas markuubka ma'kuul waa noqdaa, hayru markuufan, hayru markuubkana ma'kuul waa noqdaa. Geela la raranaayo, la gaadiidsanayo, waa la cunaa. Ariga aan la gaadiidsanaynin waa la cunaa. Idan kulligood idinkaa laidin sameeyey. Walakum fiihaa manaaficu, walakum waxaad leedihiin dad yahow, fiihaa ancamta dhexdeeda manaaficu waxtaro ayaad leedihiin. Oo maxay? Dheefsiga, dheefsi ayaad leedihiin, tintii, caanihii, faricii, quruxda la isku ziinayo, waxaasoo dhanba ayagaasaad ka helaysaan. Walitabluquu, walakum fiihaa litabluquu, inaad ku gaartaan ayaad leedihiin, calayha dusheeda, xaajatan dantiin aad ku gaartaan, xaajadaasoo fii suduurikum laabihiina ku sugan. Waxaa kalood ka faa'iidaysaanood ka helaysaanood ka leedihiin oo laydinka siiyey inaad rarataan, aad ku dangaartaan, aad meelo meelo aad ku gaarsiisaan alaabtiina. Waa inta baabuurtan la helin aad loo isticmaali jiray hadda, laakiin maraakiib iyo waxaa la helay iyo diyaarado iyo baabuuraa la helay. Ayaga naf ahaantood lagama maarmo. Meel waxaa jirto baabuur uusan tegi karin inay jirto, ilaa haddeer laga isticmaalo geela. Waayahay, idan waxaa jiro khalaa'iqda oo dhan mid kasta dantiisa lugihiisu isticmaalaa, laakiin shay nool dantiisa noolo kale ku gaaro aadamiyaa la helaya bes. Shimbirka markuu dantiisa fushanaayo asaa duula, maroodiga markuu dantiisa fushanayo asaa lugeeya, ama bani aadamka markuu dantiisa fushanaayo qalaboo saartaa, ima diyaarado, ima baabuur, bas faras, bas geel, waxaa soo saartaa bes. Idan waa nicmo ale. Wa calayhaa ancaamta dusheeda iyo wa cala alfulki doomihii dushooda ayaa tuxmaluuna liidinku qaadaa. Xayawaanaadkaasaad ku guurtaan, doomankaanaad ku guurtaan. Alle nicmadiisa. Wa yuriikum, alle wuu idin tusaya, aayaatihi, aayadihiisu idin tusaya alle. Fa aya aayaatillaah, alle aayadiis mideebaad tunkiruuna aad inkiri kartaan? Aayadaha la istusay waxa kow ka ah xayawaanaadka intaa la eg oo lagu sakhiray, ood cunayso, aad raranayso, aad maalanayso, maqaarkood aad ka faa'iideyso, ka faa'iideynayso, maqaarkood aad intifaacsanayso. Waa nicmo alle. Habka loo uume iyo waktiga la uumaa iyo ma ogid. Afalam yasiiruu fi lardi, afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi dhulka dhexdiisa may maraan, oo fayanduruu ay markaa fiirfiiriyaan, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda ay ahayd min qablihim hortooda ahaa, kuwii ayaga ka horreeyay ciribtooda siday noqotay u dhammaatay may arkaan. Ileen adduunka dada nagaga soo horreeyey, dadki way dhammaadeen, faracooda weli sii jooga. Qofka waa macquul inuu awohiis nool yahay, laakiin awohiis labaad saddexaad qof noolaaba yarba. Intaasoo dhamma dalkaanay ku nooleen way dhammaadeen. Dadkaas meeshii mareenad mari doontaa, aakharaad ujeeda. Idan waxbana ha anqal taagin. Kaanuu akthara minkum wa ashadda quwa. Kaanuu markii lalahaa fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabli, kuwaasa laga sheekaynaya. Kaanuu kuwaas waxay ahaayeen akthara kuwa badan minhum reer Maka ka badan, wa ashadda ka darnaansha badan, quwatan xagga xoogga way ka xoog badnaayeen, wa aathaaran iyo xagga raadeynta, fil ardi dhulka la raadeeyo. Kuwaas ayaa sidaa ah way tageen. Markii kuwa ay tageen raadkoodii, shaqadoodii maxay ka faa'iideen? Aakhir waxba ogama faa'iidin. Famaa aqnaa ma reebin canhum ayaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaksibuuna kuwa kasba, waxay shaqayn jireen adduunkay kaga hareen.
Aakharu waxa ay la tageen ay ka faa'iideen maleh. Falamaa jaa'athum rusuluhum, falamaa waktigii jaa'athum ay u timid, rusuluhum rusushooda ay u timid, bilbayinaati mucjizooyinka cadcadda ay ula timid, farixuu way farxeen, bimaagay ku farxeen, cindahum ayaga agtooda ahaaday, oo min alcilmi cilmiya agtooda maxaa ahaaday? Cilmigii dunaawiga ahaa ay ahaaday. Ilan allaa yidhaybay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Sida wax loo soo saaro, sida loo shaqaysto, cilmigaasay lahaayeen, kaasi ay ku faanfaaneen bes. Haddii kaleba waxaa loo laabi karaa cindahum ay cinda alambiyaa, nabiyadii cilmigay haysteen ay ka faa'iideen. Noo sheekay, bal wax noo sheeg ay leeyihiin. Markay ka dhegaystaan qosol ay isku darayaan, waa farax badarin way, ma aha faraxa cidatin, farax cidatin ma aha, wa ictibaar ma aha, farax badare farxeen. Markay farxeen maxaa lagu sameeyey? Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaan jireen bihi maa yastahzi'uuna kuwa ku jasjasa. Kolka hore nabiyada inay ka dhegaysanayaan camal ay dhahayaan noo sheeg, markay u sheekeeyaan ay isku darayaan qosol iyo jasjas. Falamaa ra'ow ba'sanaa, falamaa waktigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa baaskanaga cadaabkanaga markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay, billaahi allaan rumaynay, waxda waxaa allow keligii ah ayaan rumaynay dhaheen. Wa kafarnaa waan diidnay dhaheen, bimaa wixii kunna aan ahayn bihi maaga mushrikiina ku alla wadaajiya, alle waxaan ku dari jirnay hadda waan diidnay dhaheen. Markay dhabta arkeen wa waktiga oo kale iimaanka mayaa la aqbalaa? Waa maya. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum mid wax tara iimaanuhum iimaankooda mid wax tara ma noqon, lamaa waktigii wax ma tarin ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkanaga markay arkeen rumaynta waxba uma tarin. Sunnatallah, sana allaahu daalika, ay sana allaahu daalika sunnatallah, alle sidaasuu jideeyey, jideen alluu jideeyey, asaa isu edeefinaya, allatii sunnadii qad khalad tagtay fii cibaadihi addoomankiis ku tagtay. Maxay ahayd? In la halaago mubdiliinta, mursaliintana la garab siiyo. Wa khasira waxaa hoogay, hunaalika meeshaas waxaa ku hoogay, alkaafiruuna gaaladii ayaa hoogtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Fusilat waa makiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah alla magaciisaan ku bilaabanaya suuradeeda, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tanziilu lkitaab, tanziilu min arraxmaani araxiim, tanziilun dejin, min arraxmaan alla raxmaan xaggii laga soo dejiyo, arraxiimi alla raxiim xaggiis laga soo dejiyo. Kitaabun waa kitaab, tanziilun waa mubtada, kitaabun waa khabar. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo Fusilad la kala dhigdhigay, aayaatuhu aayadiis la kala dhigdhigo la caddeeyey ayaa uu ahaa tanziilkaba. Qur'aanan xaaluu yahay mid la akhriyo, carabiyan qur'aankaasoo carabi loo nisbeeyey, liqowmin qowm ayaa loo kala dhigdhigay, yaclamuuna garanaya. Asxaabu rasuulillaahi ayaa garan jiray afkooda ah qur'aanka, haddana waaba yahay dadkaas ayaa loo kala dhigdhigay. Bashiiran asoo bishaaraynaayo kitaabka qofkii rumeeya janno ugu bishaaraynayo, wanadiiran asagoo adige qofkii diido naar ugu digayo. Fa acrada waa ay ka jeedsadeen, aktarum badigooda waa diideen qur'aanka. Fahum ayago laa yasmacuuna ma maqleen qur'aanka. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa quluubtanada fii akinnatin daboolo dhexdooda ay ku sugantahay, waabay daboolan tahayba. Bal ma rabaan ma oge, ma daboolna e. Fii akinatin mimaa shay xaggiisa dabool uga sugan tahay, Tadcuunaa aad noogu yeerayso, ilay asiga xaggiis noogu yeerayso, ma maqla waxaas waxay dheheen, dhegahayna ma maqli karaan, macnaha waan ka dhaga xidhanahay dheheen. Wa fii aadaanihim dhegahana waxaa ku sugan waqrun culays, indhahayno ma arkaan, dhagahaynana ma maqlan. Wa min baynina wa baynika, annaka iyo adiga dhexdanada waxaa ahaaday xijaabun teed, xijaab oo xijaabku waa kee? Waa khilaafu aladyaan. Adiga waxaad leedahay hal ilaah in la caabudo, annakana 360 sanam ayaan caabudnaa. Idan farqi weyn ayaa noo dhexeey, maba iskeeni karnay dhehen. Ee fa camal camal xaalkaaga ku camal fal, sidaad iska ahow, inana anuguna caamiluuna ku camal falayo ayaan nahay, annaka diintaynan wadana, adina diintaada wado ay dheheen. Waa intaan jihaadka la amrin ileen suuradda maki ah. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, inamaa in kaalmehe ana aniga basharun bani aadanan ahay, mithlukum idinka oo kala ah, yuuxaa waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga ayaa lii waxyooday. Inamaa in kalmehe ilaahukum ilaahiina ilaahun ilaah inuu yahay ayaa lii waxyooday, waaxidun oo hala. Waxaan idinkaga bedelnahay waa in la ii waxyooday bes, ama bashariyad ahaan bani aadanan wadanahay, laakiin aniga waxay ayaan idin dheerahay. Fastaqiimuu toosnaad dad yahow, fastaqiimuu toosnaada, ilayhi alle xaggii u toosnaada, wastakfiruuhu dembi dhaaf dalba. Wa waylun halaag lilmushrikiin ku alle wax la wadaajiyey wuu u sugnaaday halaaga, aladiina mushrikiintii laa yu'tuuna aan gudanaynin azakaata dahirsanaan aan gudanaynin. Maxaa lagu dahirsanaadaa? Kelimatu laa ilaaha ila Allah yaa lagu dahirsanaadaa. Idan laa yu'tuuna azakaata aan gudanaynin, dahirsanaan aan gudanaynin. Zakadan laga hormariyey, salaadii laga hormariyey, towxiidka laga hormariyey, lafdiga kan towxiid naftiisa lagu jeedaa. Aladiina kuwii ay u sugnaaday halaag laa yu'tuuna aan gudanaynin azakaata daahirsanaan aan gudanaynin, kelimatu tawxiiday ku daahir garoobi lahaayeen diiday. Wahum ayagana bilaakhirati aakharo hum kaafiruuna kuwa ku gaaloobaya. Ina kuwaasaa khasaare iskale. Ina aladiina, qur-aanka waxuu caadaa markuu gaalo sheego mu'min waa sheega, mu'miniintu waa kuwa. Ina aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin ajrun ajaray leeyihiin, gayru mamnuun mid la goynay aan ahayno janno ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.